Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baad umahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Aad baa idiin salaameynaa runtii meel walba aad joogtiin iyo xilli walba idiin tahay. Barnaamijyadeena dadka daawada intaa subscribe samaysay aad bay umahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay subscribe sameeyaan, sababtoo waxaan rabnaa inaan gaarno 100,000 si aan horumar usii sameyno oo aan barnaamijyo fara badan oo aada u jeel qabtaan u sameyno. Suxuufi Abrona, kusoo dhawo barnaamij.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba martabadii maqaamka iyo mileyguu jooga ayaan ku salaamaynaa. Casal wanaagsan baanu leenahay. Waa dhowah.
Waa tahay. Arrimaha ku saabsan macdanta gobolka Awdal, Garba Dadar buuq kale ayaa ka yimid. Maxaa keenay xilligan inuu buuqaa soo noqdo haddana mar kale?
Aad baad weli umahadsan tahay. Runtii Garbadadar waa meeshii hadda ka hor aanu ka hadalnay. Garbadadar iyo deegaanka la waraqa dhigta horey waxaan oga hadalnay shirkad Chinese oo ay soo xambaareen shakhsiyaad reer Awdala in meesha ay yimaadeen. Anagii barnaamij ka sameynay. Shakhsiyaadka waxay isugu jireen nin xildhibaan maamulka la baxay Somaliland ka tirsan, nin xildhibaan deegaan ah, oday dhaqameedyo inay ahaayeen iyo rag siyaasiyiin ah. Dabcan barnaamijkaasi markaanu ka hadalnay, waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii shirkadii Chineska ahayd. Waxaa la xayndaabay ama dee la xakameeyey waxyaabihii iyo wada socodkii ay wadeen. Sidaa la socoto, shirkadaha Chineska ee gobolka Awdal iyo shirkadaha kaleba inta badan waxaa weeye Hargeysa laga soo tabantaabiyaa. Maamulka Hargeysa dad gacansaar ka haysto oo nidaam siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid awoodo adeegsanaya ayaa hor shirkadaha hor socdo. Dadka reer Awdal ee qoladan horboodaysana wax yar oo dufana ayay ka helaan. Marka waa nasiib daro in dadkaasi maanta sheeganayo xildhibaanada ama siyaasiyiinta ay gobolkoodii u horseedaan burbur iyo baahsanaan iyo badqab la-aan inay u horseedaan. Horta waa arrin foolxun. Hadda waxaa la leeyahay waxaa isku dhacay mar kale shirkadii Chineska ayaa dib usoo laba kacblaysay, maadaama ay baryahan gamaarsanayd ee hoos u dhac uu ku jiray, maadaama aan warbaahinta aan ka hadalnay. Intaan isku dhaca u iman, gobolka Awdal waxaa ka jira caburin warbaahineed sida aad la socoto. Maalin dhaweyd, dhowr cisho ka hor, waxaan arkayay niman leh waxaa afur loo sameeyey warbaahinta gobolka Awdal. Waxaan arkayay dad tiro badan oo ilaa 20meeye ah, 20 qof oo warbaahin ka shaqaysa oo aan gobolka dhibaatadiisa iyo dibindaabyada lagu hayo iyo haraadka jira iyo gubanka waxa ka socdo iyo dhulboobka iyo macdinta la qufanaya aan ka hadlaynin. Dee anugu ma garan karayo magaca waxay u sitaan. Marka hadda waxaa la leeyahay, haddaan kusoo noqdo, shacabka gobolka degmada Garbadadar iyo Waraqa Dhigta deegaanka degan, gaar ahaan dumar xoola dhaqata, iyo waxaas ku dhacay shirkadii Chineska ahayd. Sababtoo ah haddana mar kale markii lasoo dhardhaaro shirkadii waxaa loo ogolaaday deegaan inay wax ka gurato oo dee caratuurka iyo wadadii iyo waxsoosaarkii xayndaabkii bay ka baxeen. Marka xayndaabka markay ka baxaan, xoola dhaqatada iyo waxaa isku dhacayo gawaaridii iyo mashiinadii wax qodayay halkaa. Marka waxaa leeyahay dumar xoola dhaqata ah ayaa ku dhaawacmay oo door ah iyo qaaquulkii dee ilaa niman askara ilaalinaya nimankan. Sidoo kale waxaa xabsiga magaalada Garbadada loo taxaabay haldoorkii odayaasha deegaanka, waxaana loo adeegsanayaa ciidan la leeyahay waa ciidankii qaranka. Dadkan waxa ugu badan lagu caburiyana waa magaca qaran.
Waa gartay. Shirkadaha Jiniiska gobolka Awdal bay yimaadaan oo ay boobaan, wax ka sameeyaan. Gobolada kale ee Somaliland waxba ka sameeyaan kamana maqal, mana maqalno macdan baa la qodayaa. Maxaa u gaar ka dhigay gobolka Awdal arrimahan?
Waxaa u gaar ka dhigay gobolka Awdal waa gobol aan hogaamiye lahayn, waa gobol aan siyaasi lahayn, waa gobol qof u damqanaya lahayn, waa gobol la boobayo sana hore u sheegnay timir xabaal taalla ah, waa gobol dadkiisii laga dhigay caloosha shaqaystayaal oo laleeyahay intaan qaata waxaanaan guranaynaa. Runtii dadka Awdal jooga waxaa nasiib darraa in la waayo dad maanta arrimahaasi macdanta inta u istaaga, hadla, dhawaaqa, caalamka la hadla oo magaalooyinka Garbadadar iyo Xariirad iyo Qulinjeed iyo Boon iyo ilaa iyo xeebta Lughaye, Saylac iyo dhulkan hadda wax laga qodeeyey iyo Baki iyo dhulkaasoo dhan inta ka kacaan hadlaan, yidhahdaan waxaan ma ogolin, waayo macdantan iyo waxaan waa dhaxal awow, waa macdan la doonayo inta dhaqaalaheeda lala baxo, manfaceeda la qaato, meel kale lala aado, laakiin xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda iyo dibindaabyadeeda iyo wasaqdeedana gobolka looga tago oo xooluhu ku leedaan oo dadku xanuuna ku dhacaan. Waad ogtahay macdanka ma lasoo saaro waxay u baahan tahay in la xayndaabo oo la ilaaliyo badqabka bulshada iyo duunyada meesha ku nool. Marka waa gobol loo tashaday oo aanan cid ka hadlaysana jirin, dadkeeduna ay ku foogan yihiin meel kale.
Waa tahay. Isla macdantaas, macdan hadda ka hor laga dhawaajiyay laftigeeda laisku qabsado looga soo saarayo Duudweyne, Duudweyne, agagaarka Duudweyne iyo degmada Dila agagaarkeeda. Xagee ku dambeysay taana?
Iyadoo lafteeda weli waa un waxa weye waa muddo uus ku jabtay, sidii baa weli hawsha u socotaa, laakiin maadaama dhaqdhaqaaq warbaahintu ay wax ka ogaatay oo meelo badan la gaarsiiyey, dooda weli way socotaa, waana mid weli la filayo inay mar kale soo noqon doonto.
Waa tahay. Daawadayaal, si aan u gaarno 100,000 oo subscribe ah, waxaan doonaynaa inaad subscribe-ka samaysaan meel walba aad joogtaan, meel walba aad naga daawataan. Inta samaysay aad bay umahadsanyihin, inta aan samaynin wax lacag kuma fadhido. Markaa subscribe waa inaad samaysaan saan horumar usii sameyno programmo badan iyo barnaamijyo badan oo aad u jeel qabtaan aan ka hadalno. Waa tahay. Sanduuqa Somaliland lacag badan ayaa loogu yabohaa sidii horumar loogu sameeyo dhismaha wadooyinka iyo meelaha muhiimka ee loo baahan yahay. Sanduuqaas waxaa catoobsado uun gobolada bariga ayaa catoobsado, waxba kama soo gaaraan gobolka Awdal. Marka marar badan barnaamijyo badan ayaanu ka hadalnay Somaliland inaan la wada lahayn, reer Awdal Somaliland inay shaqo ku lahayn ay faa'iidana ku qabin. Marka dadka weli filaya arrimahaas barnaamijkan hala socdaan. Waa tahay, maxaa u gaar ka dhigay bariga keliya sanduuqa Somaliland?
Runtii waad mahadsan tahay. Bariga markaan leenahay waa deegaanada iminka bariga, deegaano badan baa hadda ka maqan oo maamulka Khaatumo kaloo ka baxay, laakiin bariga adiga waxaa ula jeedaa gobolka Togdheer iyo beesha dhexe ay degan yihiin.
Bariga dee Isaaqa, beesha Isaaq.
Sanduuqan horta Somaliland loogu talagalay waxaa dhaqaalaha ku yabooho intaan ognahay caalamka intiisa badan, gaar ahaan wadamada Scandinavianka, Ingiriiska, Maraykanka iyo World Bank. Waa sanduuq loogu talagalay horumarinta wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha muhiimka u ah. Sanduuqani waxaa lagu naasnuujiyaa dad gooni ah. Waxaa jira heshiisyo dhab ah oo beesha dhexe oo ku salaysan waxa loo yaqaano Somaliland. Somaliland waxay aaminsan yihiin inay iyaga leeyihiin, inta kalena inta la macaashtana ay dufan yar afka u marayaan. Sanduuqani inta badan waxaa lagu maalgeliyaa inta udhexaysa Berbera iyo Hargeysa iyo Burco, intaasaa lagu maalgeliyaa inta udhexaysa. Waxaa dhacda mashaariic waaweyn oo hataa waxaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco aynu aragnay oo iyaga dad shaksiyaad oo ku jira ay fashileen inay jiraan guryo real estate ah oo dadka xataa loo dhiso, xataa dadka in cayl la siiyo xilligii uu Siilaanyo joogay, iyagii baa iskashifay oo qolo lacag gunno ah la siiyaa, qolo markaasi beel markaasi in bishaa la siiyaa laga booday, qoladii baana kashifay.
Ayada macnaha lacag ay isticmaalaan.
Waana dee annaga kuma eedeynaya sababtoo dadkooga wax u qabanayaan. Madaxweyne kasta oo yimaado Somaliland oo beesha dhexaana wuxuu fuliyaa awaamiirtii laysku ogaa ee shirkii Qaaxo ee ahaa in beeshani iyadoo mar walba ay wabxdo, ay dharagto, waxa ay darka oga tagtana inta kale ay dhardharqadaan ama leefaan. Mashruucan markaa Somaliland magaca lagu yeero, waayo marka Somaliland la yidhaahdo caalamka waxa laga soo qarafaysto xataa Khaatumo iyo Maaqir iyo Awdal baa ku jirta, magac beele laguma soo qaado. Marka waa qorshe dad gooni oo lagu naasnuujiyo, laakiin la yidhaahdo Somaliland baa loogu talagalay. Wayna ogyihiin yani waxa ka jira meeshaas dadka degan. Haddii markaa aan kusoo koobo mashaariicda iminka la fulinayo oo aad aragtay, madaxweyne Cire hadda waad aragtay meelahuu tegey, dabcan oo wadooyinka la dhisayo, kaabayaasha dhaqaalaha, Berbere dhaqaalaha aan u iman doono loogu yaboohay, dhismaha dekada Berbere lasii ballaarinayo, eeraboorka Hargeyso wax laga qabanayo. Eeg, yani waxa Soomaalida waxay tirahdaa nin qada haysta, nin quraac haysta qada loogu daraa. Meelo aan laga gadaynin oo dhib ka jiro oo kaabayaal aan lahayn oo wadooyin lahayn waxba lama geynayo. Dhulkii dhisnaa ee mashaariicda ee Midowga Africa, Imaaraadka Carabta iyo caalamka inta ay dhisayeenna waxba lagu sii wadaa. Marka taa waxay ku tusinaysaa inaan waxba la wada lahayn. Mashaariicdan runtii hadda uu Cira uu gundhiga u yahayna waan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay, isla mashaariicdaas aanu ka hadlaynaa. Ciro markuu imanayay gobolka Awdal, propaganda fara badan, xayeysiin fara badan, maamulkii Somaliland oo dhan oo sacbatumaya meesha joogay. Markuu tagayo dhinaca bariga u tagayana ma jirto xayeysiin, cid usoo baxaysa ma jirto, waa hawsha ha socoto. Markaas barbar dhigtid kala duwanaanshahaas maxaas leedahay? Muxuu ku saabsan yahay?
Kala duwanaanshuhu waxa weeyaan wax kala lahaansho, horta waxbaa la kala leeyahay. Marka Awdal la imanayo waan u iman doonaa, bariga marka la tegayo waxa weeyaan mashaariicdii oo fushay, wadooyinkii oo qurux badan, wax walba oo diyaar ah ayuu ninka madaxweynaha ama Cira ahaada ama kii ka horreeyey ayuu tagaa.
Waa waxbaa qalinka laga xarigga laga jaraa, dabadeedna meeshaasi waxaa la arkaa yani iyadoo hawshii socoto. Waxaa jira arrimo laysla ogyahay oo gundhig u ah. Qof mar walba waxaan ku celinaa heshiiskii Qaaxo. Waxyaabaha gundhiga u ah dadku haddaysan fahmin ma garan karaan waxaa ka socda gobolada waqooyi. Waxaa jira habraha ama dee beelaha beesha dhexe Isaaq isu hambayn waxa la yidhaahdo iyo isu turid ama turaale ka dhexeeya beelahaasi, oo ah in beel walba xaqa iyo xuquuqdeeda iyo mashaariicdeeda ay lama taabtaan tahay, deegaankeedana la hormariyo. Heshiiskaasaa la dhigaya. Marka wixii iyaga ka soo hara weeyaan waxa dadyagoo kale yani dee yani lagu masabito. Kala duwanaanshuhu marka waxaa weeye, ninna waxaan isagaa iska leh oo waa wixiisi oo uu sheegto inuu asaga usoo dagaalamay, ninna waa nin marti ku ah oo wixii marti loo garan jiray ayaa loo gartaa. Awdal markay imanayaan waad aragtay, kolka dhagax meel la dhigayo, waxa aad saad sheegtay madaxdooda oo dhan ayaa isu timaado. Waa Cidna kama hadho.
Maamulka waxba kama haraba.
Waxaa la sameeyaa xayeysiino, waxaa la sameeyaa iidhahyo, waxaa lasoo tubaa dad, waxaa calamo bay meelaha la taagan.
Xayeysiin, Faanin, waa
Aad baa loo faaniyaa, waa loo heesaa, waa la ammaanaa, ma garatay? Taasi waxay ku tusinaysaa oon ku xasuusinayaa ama dadka xasuusinayaa dhacdadii ka dhici jirtay Guantanamo Bay, meeshii dadka islaamka lagu cadaabi jiray ee Maraykanka ee Cuba agtiisa ahayd. Waxaanu daawan jirnay dad maxabiis ah oo inta la jeebeeyey silsiladaysan, madaxa wax madow loo geliyey, yani afar nin oo min 2 mitir oo intaa laaliga hareeraha ka socdaan. Dadka waxay isweydiin jireen, war qofkan saan u jeebeysana, sidaa u cadiban ee haddana dadka intaa leeg ilaalinayaan oo qoryaha lala doosooda maxay yihiin? Caalamka waxaa la tusayey shaksigaasi muslimka inuu yahay qof halis adduunka ku ah. Waa sawir la bixinayay. Awdal marka hadda marka la imanaya ee dhagax la dhigaya ee afka abuur laga sii daynaya, ammaantu socoto, caalamka iyo beeshaas iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la tusayaa Awdal inay ka mid tahay Somaliland, in wax loo qabanayo, in dowladda ay qayb ka tahay. Waana qawda maqashi waxna ha u qaban. Aragtida ay ku kala duwan yihiinna waa taa, nina wixiisii buu quruxsanayaa oo haddii waa loo yimi maanta Soomaaliya isku soo noqonaysaaye, magaalooyinka dhisan ee nidaamyada ka jiraan unbay Soomaaliyana dee la falgeli, laakiin meelaha gelgelinta ee cidlada ah waxay noqon doonaan un kuwa un halka ugun sii joogo.
Waa tahay. Midda kale, heshiisyada sanduuqa Somaliland caalamka, wadamada caalamka ka mid ah ee lacagta halka kusoo shubo, waxay u badan tahay ama aanu aragnaa dhacdooyinka macnaha sida lacagta loo isticmaalayo inay laftigooda heshiis leeyihiin, beesha dhexe heshiis leeyihiin inay ku kooban tahay lacagta. Arrintaa bal ka war.
Way jirtaa. Horta dunida maanta runtii waa la wada shaqaystaa. Mashaariicda ugu badan hay-ada waxaa jiro maamulo, hay-adaha wax maamulo ee weliba dunida saddexaa wadamada loo bixiyey, Africa annaga aan ku jirno, marka la keenayo musuq badan ayaa ku dhaca. Lacagaha la yaboohayo markay yimaadaan Muqdisho ama Hargeysa ama meel meesha doontaba ha noqoto, waa lasoo qayb dhan baa maqan, qaybtaa timid haddana waa lasii kala dhantaala, haddana yani waa dilaal iyo dilaal iyo dilaal, 10 dilaal baa isdaba yaalla ilaa iyo kii gaariga kusoo qaadayay. Marka waa la wada shaqaysanayaa, waayo transparency baa jira. Lacagaha meesha loogu talagalay waa in la celiyo oo loo celiyo wadamadii bixiyey, laakiin wadamada inta badan iyo shacabka canshuurtooda laga qaado ee wadamada horuu maray, iyaga waxaa loo celiyaa, waa lasugu dhuftaa un in xisaabtii baxday meesha loogu talagalay la geeyey. Waxbaa lasoo sasawiraa meelaha wadooyin baa dad baa meelo la tubaa, dabadeed inta waxaasaa la tusaa. Marka way isku xiran yihiin runtii.
Waa tahay. Ciro laftiisa wuxuu sheegayay 10 milyan oo dhinaca Awdala. Maxay tahay 10-kaas milyan? Xaggeese ka timid? Lacagta guud ahaan imiseed? Ilaan markuu leeyahay 10 milyan aa gobolka Awdal ku socoto, wax fara badan ayaa dhinaca kale loo leeyahay. Bal arrintan oga waran.
Waa sidaad sheegtay. Runtii Ciro oo hadlaya wuxuu yidhi Bangiga Adduunka ayaa Somaliland wuxuu ugu deeqay lacag 50 milyan ah. 50-kaa milyan waxaa weliba loogu deeqay oo loogu talagalay dhinaca tamarta, horumarinta tamarta, tan cadceedda ku shaqaysa ama tan kaleba. Wuxuu yidhi lacagta ugu badan waxaa u yeelatay nasiib magaalada Berbera, oo Berbera hadduu fiirso, wuxuu yidhi gobolka Saaxil. Hadda Saaxil waa magaalo, Berbera waa hal magaalo oo dilo dilo oo kale ah oo dad 50,000 oo qof ay ka badan aysan ku nooleen. Wuxuu yidhi gobolka Saaxil yani waa waxyaabaha sadbursiga reer Awdal iyo reer Khaatumo lagu dhacay, yani magaala gobol looga dhigaa, dabadeedna magaaladaasa waxay ka dhaqaalo badataa oo ka sadbursi badataa oo ka xildhibaano badataa gobol ay 3 milyan oo qof ku nool yihiin. Gobolka Saaxil waxay heleen buu yidhi 20 milyan oo gaar ahaan degmada Berbera. Hadda waxaan sheegnay Berbera waa magaalo ilaa iyo tan iyo dowladdii kacaanka la dhisayey oo maanta kaabayaasha dhaqaalaha meelaha ugu muhiimsan, wadooyinka, yani waxyaabaha ugu muhiimsan ayay leeyihiin. Haddana weli lacag baa lagu sii wadaa. Sababta wuxuu raaciyey dadkii ii codeeyey een heshiiska la galay ayaan u abaal celinayaa. Marka Awdal iyo Gabiley, Awdal iyo Gabiley iyo Seelac dadkii deganaa ee u codeeyey, yani ma mudno abaalkoodu wuxuu ahaa in la siiyo.
Awdal waa meesha ugu weyn ee u
Hadalka markaan fasirno saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi degmadaasi 20 milyan oo dollar ee xaq u heshay. Deegaanka ku xigay wuxuu yidhi waa Awdal oo waxay heshay 10 milyan. Marka gobolka Awdal 3.5 milyan ku nool yihiin oo from Arabsiyo ilaa iyo Saylaca, 10 milyan oo weliba aan la ogaan la garan karaynin meesha ay marayso ayaa la siin. Markaasaad sheegtay 10 milyan ba haddii maanta afkiisa ka soo yeedhay, lacagaha markaa qarsoon ayaa horta ciiddaa ka badan, laakiin hadda intaan xugminayno waa intaa afkiisa uu ka yiri.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aqoon-yahan niman waxaa jira koox magaalada Borama ka soo hadlo oo mar ilaa iyo saddex malaha ama afar mar ayay hadleen. Maantana war kale ayay soo sheegeen. Lama yaqaano cidda ka dambaysa, meeshay u socdaan. Bal inoo soo koob maanta waxay ka hadleen.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii nimankan la baxay aqoon-yahanka ama afartan nin ee inta badan Awdal ama gaar ahaan degmada Boorama ka hadla, waa markii shanaad baan jeclahay ama afaraad haddaan qaldanayn ay hadleen. Intii hore waxay ku foognaayeen waxyaabo macquula iyo kacdoonna jiray iyo dhibaatooyin, laakiin maanta waxay gacantogleeyeen meelo badan oo welibana dadku waxay ku dawaqsan yihiin dadkan qaabkay u hadlayaan, cidda ka dhex hadlaysa, hadalkooda siduu meeshu. Waayo markaad hadlayso waa inaad ama wax ka tabanayso meel, ama waa inaad wax cabanayso, ama waa inaad wax gudbinayso, ama waa in wax adiga ku quseeya aad ka hadlayso. Runtii waxaa weeyaan dadka intooda badan commentiga ka qoraya hadaladooda way ku wareersan yihiin. Kow, waxaan soo kokoobi doonaa. Marka koowaad, aqoon-yahankan afkooda waxay ka dhowraan degmada Gabiley. Mar walbay hadlayaan waxay yidhahdaan Awdal iyo Sal, iyagoo gobol degmada Gabiley oo ka tirsan gobolka Awdal oo bulshada halkaa degan iyo bulsho degadu bulshada dhulka degan ayay afka ka dhowraan. Marka lama garan karo waxa ay degmada Gabiley ay afkooga uga dhowraan, waa mid la weydiin doono iyaga. Waxay aad u dhaleeceeyeen oo aad u dhaliileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, oo ay ku sheegeen inuu yahay nin aanan wadankan maamuli karin, nin aan cod iyo qof iyo cod aan keeni karin, nin aanan dadka Soomaaliyeed ay qiyaamay, nin aanan ka dhabeyn halkudhagiisii ahaa Soomaali heshiis ah oo dunida la heshiis ah. Xasan iyo dowladdiisa aad bay u dhaliileen. Mid ka mid ah wuxuu aad ugu dheeraaday taariikhda, sidii Adwa, xilligii taariikhdii Adwa Talyaaniga ay dowladda Etoobiya ay ku jebisay Talyaaniga, in laga xusay Koonfur Galbeed, Baydhaba gaar ahaan. Aad wuxuu ninkaasi marka u dhaleeceeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Lafta Gareen. Ka saxaafad ahaan iyo ka reer Awdal ahaan, yani arrimahaasi dee waxaanu leenahay ma quseeyaan gobolka Awdal iyo aqoonyahankeeda, laakiin waa in dadka Soomaalida ogaadaan dadkan inay shakhsiyaad gooni ay yihiin. Aad bay u dhaliileen bulshada reer Koonfur Galbeed, waa dad qiimo badan, iyo madaxweynaheeda. Waxaa kaloo aad u dhaliileen dowladda Etoobiya oo ay ku sheegeen Abiy inuu Oromo inta la shiray uu yiri Etoobiya way kala tegaysaa, waxaan rabnaa dowlad Oromo ay 300 oo sano oo soo socoto Oromo ay maamusho, Oromona waa inay hadhow ay hogaamiso Canfar iyo Soomaali. Halkaasna waxaa weeyaan aad bay u dhaliileen. Waxyaabaha qaar waxbaa ka jira, laakiin sida ay u dhaliileen waa si aanu hadda ka hadlayno. Waxaa kale dhaliileen qowmiyadda Canfar oo ay ku sheegeen in ay haysato in ka badan 1000 maxaabiist Soomaaliyeed ah, oo ay dhaleeceeyeen, haddana ay hubiyeen dhaleeceyn kale ninkii la yihahdo Awal Arba oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka ama maamulka Canfarta oo dhowaan yimid dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafa Cagjarna uu soo dhaweeyey. Mustafa Cagjar isaga laftiisa ay hubiyeen dhaliisha. Waxaa kale ay ka hadleen oo gacantagleeyeen meelo badan oo ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin waa in maaragtay laga hor yimaado. Hadaladooda marka gunaanadkii waxay isku raaceen oo ay aada u taageereen maamulka Puntland oo dagaal kula jiro nimanka soo duulay argixisada ee Daacish. Way ku ammaanan yihiin taas oo ummadda Soomaaliya inay meel uga soo wada jeesato nimanka Daacish iyo nimanka kale dhalinyarada koonfurta dhibta ka wada. Daad Soomaaliya dhan baa dee maanta taageeraysa dowladda Puntland iyo madaxdeedana way ku ammaanan yihiin. Dowladda Soomaaliya dagaal kula jeesana way ku ammaanan yihiin. Haddaan soo koobo hadaladooda, introduction badan baa ku jira, iska horimaad badan baa ka jira. Waxyaabaha dadku ay la yaabayiin waxa weeye hoostoodaa qurunsan.
Maamulka la baxay Somaliland oo dibidaabyo ku ah gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, badoodii oo la gufanayo, macdantoodii oo la gacantogleynayo, shacabkoodii oo la iska xirxiranayo, dadkoodii oo mataqaanaa dhaqaalihii iyo adduunka wixii ugu tala ayn ka hadlaynin. Arrimaha dadka isweydiinaya marka waa taa. Intaasaan kusoo gunaanadaya.
Waa tahay, ma doonayaan kulley dee inay ka hadlaan dhibaatada gobolka Awdal, halkaasi kasoo tuuraan hadallada, laakiin waxaa ka jira, saad sheegtay, hoostooda oo dhibaato ka jirto, arrintaa kama hadlaan. Waa tahay, shir ayaa ka socda magaalada Saylac, shirkaasoo loogu magacdaray Aysame. Bal inoo soo koob shirka.
Hadda shirka ma socdo, adoo raalli ah. Shirku waa la iclaamiyey. Wuxuuse dhici doonaa 23-ka bisha afaraad sanadkan aan ku jirno, 2025-ka. Ayasame magaalada Saylac gaar ahaan waxaa la sheegay inuu ka dhici doono masjidka Qiblateynka oo masjid taariikh ah oo ummadda reer Awdal, ummadda Soomaalida iyo Islaamkaba qiimo weyn ugu fadhiya. Waa Ayasama, sida aad ka arkaysaan, waa meel la doonayo in lagu gorfeeyo arinta iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo horumarka bulshada adeliyaanka ah ee magaalada xadaariga ee Saylac ka soo jeeda ee Gadabursi. Waana shir runtii aan bogaadinayno inuu qabsoomana aan rajaynayno, weliba aanan kula dardaarmayno in laga fogeeyo dadka u khidmeeya ama inta badan gacan togleeya danaha dhabta ah ee bulshada Gadabursi.
Waa tahay, halkaa kulley waxaa ka cad inay ka bixi doonto barnaamijyadii ay Jabuuti halkaa ka waday, inay sooma dhici karto, maadaama dee dadkii iska lahaa ay kusoo noqdeen magaalada.
Waa dadkii iska lahaa runtii way joogeen, laakiin waxaa jira arrimo siyaasadeed oo dowlado waaweyn gacanta kula jiraan. Waxaan rajaynaynaa in bulshada gobolkaasi ay maanta fahmaan halkuu nabarka kaga dhacayo iyo cidda nabarka ku wada. Waxaan rajaynaynaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay iska dhawaan shakhsiyaadka dibidaabyada wada ee wadanka dibadiisa ama gobolka dibadiisa, shakhsiyaadka laga keenayo, siyaasiyiinta laga keenayo, dadka laga soo aruurinayo, dadka la doonaya in meesha lagu beero, inay kici doonaan oo fahmi doonaan ayaan u rajaynaynaa.
Waa tahay, daawadayaal, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa markuu bilaabmo shirkaas iyo shirka Aysame. Daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Intaan ku kulmeyna barnaamijkan barnaamij lamid ah, Ramadaan mubaarak,